Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimayaasha guud ee hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan, madaxda ka socota ururka Wija iyo Fimo, Mune Ibraahim Dhakhtar oo ah mulkiilaha iyada salaanta marka hore waynu ka ilowna, guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha, bahda saxaafadda, dhammaan inamiya hablaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa inaanu kasoo qayb galno meherada Dheelitira Collection oy walaasheen Mune Ibraahim Dhakhtar furtay, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ku jirnaa bishii barakeysneeda Ramadaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa waxay ka rajeynayso inay ka hesho. Innagana waxaa laynoogu yeedhay dhammaanteen inaynu ka mid noqono dadka ku gargaara inay inantaa wax ka iibsadaan, xidhiir la sameeyaan. Taageerada keliya tay meheradu u baahantay waxa weeyaan inaynu macmiil u noqono. Marka waxaynu ballan qaadaynaa inaynu Muna iyo hablaheena kale ee saxaafadda iyo hablaha kale ganacsatadaba inaynu ku dhiirigelino inaynu wax ka iibsano, la xidhiidhno, dhiirigelino. Iyadana waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa intaasoo qof Mune iyadaa marka horeba ah qof bulshaawiya oo dadka ku xidhan. Caawana waxaynu arkaynaa meheradeedii in dibadda iyo gudahaba iyada darteed loo taagan yahay. Inamada si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Markaanu meherada nimid ilaa imika waxay u taagan yihiin inay iyada garab istaagaan. Muna macmiil baanu ahaa markii ay dharka ragga iibinaysay, iminkana macmiil baanu noqonayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa in Somaliland guud ahaan way nagu filan tahay, nabadgelyadeeda noo adkeeyo. Muna iyo hablaha kale saxafiyiinta iyo hablaha Somalilandna in Ilaahay dhaqaalahooda kor u qaado. Aada iyo aad baan Munay ku leenahay mabruuk. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.